Bal hadda dhegaysa haddaba Kulmiye iyo kalaamkiisii iyo Cali Mareexaan shalay wuxuu ku hadlay. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo boodeeye calow sida qalanjo dhaawaca markaan ku dhegaystay miyaan dhiraha leynayay Cali Mareexaanow? Ma dhulkaa shabaaqoday Cabdow dhalasha waa yaabaynaade miyaad ninkii shalay ahayn? War Cali Mareexaan, ninkii shalay miyaanad ahayn? Goormaadi boodboodaysood qaylqaylinaysaayood leedahay oo adigu aad leedahay intood kiliib soo duubta weliba waxa weeye xaggee baa ka baqanaysaan Xirsi Cali Xaaji Xasanow? Xaggee Wadaniyow ka baqanaysaan? Xamar baa weji u dhiganaysaa. Shalay toolo kii adigu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud telefoon noogamuu bixin, miyaanu adiga ahayn? Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Waar miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray Cali Mareexaano ayna ku ashkataynin? Miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Kii adigu Xasan Sheekh Maxamuud la hadlayey adigu miyaanad ahayn? Kii ay duuban tahay ee lahaa telefoonka ninkaasi noogamuu bixin adiga miyaanu ahayn? Kii doorashada la waday adiga miyaanu ahayn? Kii lacagta u soo marinaya Hargeysa adiga miyaanu ahayn? Kii xildhibaanka intuu Xamar uga yeedhay madaxtooyada geeyey, madaxtooyada markuu geeyey kii lacagta u dhiibay ee Dahabshiil ka soo qaaday, ee lacagta Dahabshiil ka soo qaaday ee uu dowladda Farmaajo ku qabatay madaarka caasimadda Muqdisho adiga miyaanu ahayn? Waxaa casarkii ay isku arkaan bay dumarku isku caayaan baa layidhi cashaayigii talmasaase. Waxaa idinku taqaanaan oo Kulmiyii iyo naqnaqaa taqaanaan ayaad oola imanaysaa guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markaasaad doonaysaa waxaad ahayd ninkii saqda dhexe caayi jiray sulaadiinta. Miyaanu ilowni baad moodaysaa markaad Suldaan Maxamed cayday? Miyaanu ilownibaad moodaysaa calow? Garhka iyo golka daayo hadday Gondar kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray geesi miignaadan. Waanu kuu haynaa sulaadiinteeda caaysay, waanu kuu haynaa. Maalintanu kaa jaraynana annagaa garanaynaa, maalintanu kaa goosanaynana annagaa naqaana calow. Laakiin isma ogid Faysal Cali Waraabahaad ammaanaysay shalay kaad ku lahayd buu ahaa xoolo xoolo dhalay weeye kaasi. Maantana waxaad u soo jiidanayso iyo waxaad aad u kala fataalaysa Ciro iyo Faysal Cali Waraabana macnaheedaanu garanaynaayo cudur baa ku haya Garxajsadii kaana waanu kaa daweynaa Cali Mareexaan. Haddaad reer badee tahay iyo haddaad baajuun tahay iyo haddaad foosta gobolo tahay iyo haddaad tiin tahay iyo haddaad xumaan ka shaqaysana intaba annagaa shafka xabad kaaga dhufanayna. Dhegayso iyo wixii Ilaahay noo dhiibabe, bal hadda dhegayso. Markaad leedahay Xirsi Cali Xaaji Xasan baa Xamar weji ka raba, markaad leedahay Ciro ayaa Xamar weji ka raba, qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa laba nin oo ilmaadeera baynu ne. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa ninka intuu meeliisa soo taagay uu isla soo taagay uu isla soo taagay Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka noogamuu bixin adiga miyaanu ahayn? Ilaahay miyaanu ku arkayn? Anigu miyaanan ku maqlayn? Ummaddu miyayna ku maqlayn? Ma bartu Xirsi Cali Xaaji Xasan ma waxaad u haysataa inuu sidaada fuuqfuuqsado calalyada sidii hashii Ogaadeenka? Calalyada ma inuu fuuqfuuqsado baad u haysataa? Yaa sidii hashii Ogaadeenkeeda lahayd iyadoo muxuu ahaa ninkii inaad hasha waabiye ee reewey
Cartana Camuud layska qaad.
Cartana iyo Camuud layska qaad.
Ceelkii reer Magan.
Ceerkii reer Maganabu. Yaa ma calalyada waxaad moodaysaa inuu calalyada fuuqfuuqsado? Waxaad u haysataa adigu inaad weli Siiraanye iyo Aamine Weris u shaqayso. War waa beene, uuma shaqaysid Siiraanye Aamine Werisi. Muuse Biixibaa reerkiina kuu dira, Muuse Biixibaa Burco munaafiqadeeda kuu dira, Muuse Biixi baad u shaqaysaa. Siiraanye waa kii gobonnimo kaga degay Cali Mareexaano, waa kii Siiraanye gobonnimo kaga degay, waa kii Aamine Weris gobonnimo kaga degtay. Uuma shaqaysid dumaashida, uumana shaqaysid ninkii Siiraanye ee wanaagsanaaye. Waxaad u shaqaysaa saqajaankii Muuse iyo Inakaahin. Horta taa ogow, calalyada bartad ka leefleefaysana yaa Xirsi Cali Xaaji Xasan dee waa isleegtiin, isku deegaanna waa ka soo jeedaan. Halkuu isagu nacay iyo halkuu isagu ka tegey iyo halkuu yidhi anigu noocan lama shaqeeyo iyo halkuu yidhi anigu fataalnimadan Burcaaw lagu wado ma aqaano iyo halkuu yidhi baad adigu joogtaa. Horta taa bay sogtaa, may sogtahay? Horta adigu rag baad leedahay Xamar baa u niikisaare, kii u niikinaya adigu ha, kii lacagta Dahabshiil u soo marinayay adigu ha, kii Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynayay adigu ha, kii bartaa markhaatiga ka furay adigu ha. Bal hadda eega, hadda Kulmiye iga gaadhsiiya. Markaasaa idinkoo wada booga hadlaysaa Adigoo wada booga baad hadlaysaa, adoo wada Xasan Sheekh Maxamuuda baad hadlaysaa, adoo wada Xamara baad hadlaysaa, adoo wada Foosto Gobolaa baad hadlaysaa. Kaarhkan yar ee aa xoqataan ee marka runta laydiin sheegay gees walba laydinkaga yimaado ay reer Kulmiye xoqdaanna, Cabdiraxmaan Cira Xamar buu tagayaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan Xamar buu tegayaa, radiallaahu canhu ayaanu odhan lahayn haddaanaan Ilaahay ka xishoonahayn. Cabdilqaadir Jirde wuxuu yidhi waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Xaggeed joogtay Cabdilqaadir Jirde Burco markan Ismaaciil Hurre Buubaa booli gaadhka u ahaa? Xaggeed joogtay Cali Mareexaanow? Ma miyii baad joogtay? Ma reer badeed geeloodaad raacaysay? Ma reer biniin baad la joogtay? Ma reer miyii baad ahayd? Xaggee baad joogtay markuu buugga u horreeya Cabdilqaadir Jirde uu dastuurka samaynayey eeda maanta caayayso? Xaggee buu jeegay? Waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray baa tahay, dhallaankii hooyadii dhalmada baray ayaa tay. Markaasaad doonaysaa inaad Cabdilqaadir Jirde oo radiallahu canhu aan ooran lahayn oo dadkii nasabka ahaa oo dadkii nasabka ahaa oo dadkii nasabka ahaa awowgii baa gobonnimo u bixiyey kanantada ku xidhxidhaan ee aad ku xidhay inantii ku adeerkaydii Bushaaro. Miyaanad ahayn ninkii wasiirka ahaa ee inantiisa agtiisa lagu xidhay? Ma adaa ragnimo sheegan karaa? Ma Xirsi Cali Xaaji Xasan oo bartaad ku jirta ku jira oo Kulmiye ku jira ayaa Bushaaro la xidhaa? Ayaa raggu raganimada waa kala leeyahay, waar gobonimadana waa kala leeyahay. War ha hadlin adiga yeena kaahintoona, war ha hadlina aamusa. War intaa hadlaysaan waanu ku aragnaa, intaa aad buuqaysaanna waanu idin aragnaa. Kuwa ugu liita baa tihiin idinku ee hablahooda lagu dul xidhayay baa tihiin, ee weliba ayna dowladi ku dul xidhayna ina yaroo Muuse Biixi dhalay uu ku dul xidhayay baa tahay Cali Mareexaano. Inantaad u adeerka tahay ee Hayliqan adeerka u ahaa, ee Muuse Bidan adeerka u ahaa, ee Doolaal adeerka u ahaa, ee Mugubta adeerka u ahaa, ee raggii dalka waxu soo maray adeer u ahaayeen, raggii lagu dul xidhayay baad ahayd, inangumeyd foqal inangumeyd. Markaasaad maanta leedahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa Xamar tegaya. Kaarkan horta ninka idin xoqay mataqaana? Laba nin baa idin xoqay, laba nin oo aftahaniina bay ahaayeen. Labada nina idiin xoqa, labaduba Siiraanyay la socdeen, xusbiga Kulmiyay ku jireen. Laba ninoo mayad adag bay ahaayeen. Nin Cabdilaahi Cukusu ahaa, ninna wuxuu ahaa Jaamac Shabeel oo nimankaba taqaano in Cali Mareexaano oo libaaxa oo halkaa taagan ayaa yidhi ciyaarahan markaanu Kulmiye ahayn ayaanu ciyaarahan soo saarna saan UCID ku oran jirnay. Xamar bay qabanaysaa UCID, haa, Wadani Xamar bay ku socotaa, haa. Wixii aanu kuu dhiibnaynu kuu dhiibnay adiga eenu caasimadda Hargeysa kuu dhiibnay baad annaga inagu soo kala qabanaysa. Joog, kaarhkan annagaa dhiibnay. Kaarka raggii dhiibay baa dunidaba joogay, raggii soo saaray baa joogay. Joog haddaba, waxaanu haddaba kuu sheegaynaa hadday Xamar cidi qabato adigaa qabta oo Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka aanu kaaga bixin. Adigaa lacagta uu kuu soo diri jiray oo Hargeysa u soo marin jiray markuu doorashada ku jiray. Adiga ayaa isku markhaati furay inaanu telefoonka mar qura kaaga bixin. Adiga ayaa iskugu markhaati furay oo Kulmiye ahaa. Adiga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud inanku adeerka u yahay inanta Ciise siiya, madaxweynihiisana dira, dabeetana ku yidhahda Ciise soo noqo 4 saacadood. Muuse Biixow, intood 4 saacadood Ciise soo noqoto inanta soo bixiya, waxaa tirahda nuqnakh nakhnakh, wedhwedh wedhwedh, hamug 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 hamug, niig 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 niig. Adow haa Cali Mareexaan oo kii dilayay madaxweynaha. Hadda dhegeyso, ragga haddaba idinka sharafta badan leh ee qodobka dastuuriga idinku haya yaa Xirsina maxaa tirahdaan mar kasta? Mar kasta waxaad tirahdaan intuu Ibraahim Duufle soo dirtaan, haa, Xirsi wuu dhintay oo hee qabrigiibuu ku dhintay oo haa qabrigiibuu ku xidhay oo yaa xidhay? Ilaahay. Waa nimanka oranaya been waxaa ka qabtaan iyo beenta ummadda u soo jeedisaan een Kulmiye kaga yaabay. Waxay ka oranayaan Xirsi baa dhintay, haye, qabriguu galay, haye, malaa'igtii baa xidhay, haye, oo xaggee lagu xidhay qabrigu? Iilku ma wuxuu leeyahay jeel? Markaasay ka oranayaan inta Ibraahim Duufle soo diraan, ha, waa la xidhay, Itoobiyuu tegey, waa la xidhay, wuxuu maray bay ka oranayaan, Ingiriiskuu tegey, waa la xidhay. Xadhiggan baas ma midaanan anagu aragba? Ilaan anaga jeel nooga sheekeyn maysid. Wax laga yaabaa intaanu jeel soo marnay Cali Mareexaanow inaan soo marinba, inaan dilba lagu qabsan weligaabaaba laga yaabaaba. Annaga 300 dil baana loo qabsaday, 10,000 oo jeel baanu soo marnay, 10,000 oo jeel baanu ku jirnay, 10,000 oo jeel baa dilna lagu qaado. Ilaahayna daysto, haddana waa naga TikToka soo gaadhay.
War meeshan baase haddaba Xirsi lagu xidho biyaa maa soo sheegtaan ee u soo dirtaan Ibraahim Duufle iyo dadka in xawayaanka maad soo sheegtaan dee. Ila waadkan Xirsi waa la xidhay, haa, qabriguu galay, waa la xidhay, haa, Jabuuti buu tegey, waa la xidhay, Arsababuu qabtay, waa la xidhay. Waxaa idinku taqaanaan baa dadka oola imanaysaana. Idinkaa Xamara, idinkaa Xamara Cali Mareexaano, idinkaa Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ka qaban jiray, idinkaa in xabaalaha marka joogtaan in Muuse Bixi oran jiray Cabdi Xaashi mooyaane, ha, Cabdi Xaashi mooyaane wax cadaalad sheegayaa ma jiro. Odayala kursigu la dhici jiray. Idinka mooyaane wax Xamar la xidhiidhaa ma jiro. Idinka mooyaane wax hablaha ragga Xamar jooga hablaha Jabuuti ku siiya. Kulmiyuun baa la hayaa, Kulmiyuun baa Jabuuti hablaha ku bixiya. Anagu hablaanu idiin diranay, daldan baa laydiin dirtee. Iminkana waxa weeye, Caliyow, amba qab ama ha qabin, amba waan ku qabadsiin. Hata amba qab Cali Mareexaanow ama ha qabin, amba waan ku qabadsiin. Inadeer, waxaan ku qabadsiinayaa inaad tahay beenaale, inaad tihiin hadday Kulmiye tihiin beenaale, inaad idinku Muqdisho la hadashaan, inaad idinku Muqdisho la hadashaan, inaad idinku Muqdisho la hadashaan. Lacagteeda lagu qaban jiray madaarka airportka Xamar, adeer, way duuban tahay, adeer, way duuban tahay. Idinkaa haddaba Irir Samaale keenay, idinkaa haddaba Holofow keenay, idinkaa haddaba wax walba keenay. Dadka cudur aad taqaanaan iyo xumaan aad taqaanaan hawla imanin Cabdiraxmaan Ciro, hawlana imanin iyo Cabdilqaadir Jirto oo kaa sharaf badan, Cabdilqaadir Jirto oo kaa siyaasisan, Cabdilqaadir Jirto adoo reer miyi oo geela reer badeed raaca, geela reer badeed adoo raaca Cali Mareexaano oo geela reer badeed raaca ayuu Cabdilqaadir Jirta ahaa raggii dastuurka qoray. Xirsi Cali Xaaji Xasanna halka leefleefaysay Siiraanya ka tegey, ninkii ka tegey buu ahaayo yidhi: "Anigu lama shaqeeyo Muuse Biixiyo qabyaaliya, anigu lama shaqeeyo Muuse Biixiyo dalka duminaya, anigu lama shaqeeyo Muuse Biixiyo $30,000 ugu daraya in adeerkii miisaaniyadda, anigu noocaa lama shaqeeyo, ummadda Somaliland meelay joogtaa baan ka shaqeeyaa" buu. Hadda eeg, waa inta aad ku eryanayso kaa ragina ma badan dee. Xirsi isku deegaanna waa tiin, isku deegaanna waa tiin, kaana ragina ma badan, kaa siyaasisan, kaa gobsan, kaa fariidsan, kaa fiican. Ilaahay miyaanuna dilahayn oonu Ilaahayna arkahayn oonan maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahayna qabsanahayn oonaan labadii nabad social media ka daawan oonaan nin walba khudbadiisa hayn baad u malaynaysaa? Idinkoo isku Habar Jeclaa ama isku Isaaqa ama isku Somalilantiina, aniga waxba igamay gelin dee, laakiin waxaa kuu sheegaya laba nin oo isku dhigma inaanad hayn. Adna faraska Doolaal daba soco magaadhidii, adna faraska Doolaal daba soco magaadhidi. Hadda eeg, waryaa, bartu xalxal xalku ka tegay in Xirsi Cali Xaaji Xasan leefleeftee, adigu inan gumeedku Xirsi Cali Xaaji Xasan diiday inuu la shaqeeyana adigu la shaqee dee. Hadda eeg, Xamartad adigu sheegaysaad Xirsi ku sheegaysana, Xirsi Xamar ma tago. Markaad leedahay jawaaba oo waxaa u jawaabtaan Xamar u jawaaba, yaa Xirsi Cali Xaaji Xasan dee xukuumaddaad adigu haysataa, xukuumadda ayaad adigu haysataa, xukuumaddana waxaad ka tahay wasiir eeya. Dee waxa weeye wasiirku wasiirka isagaa u jawaabay, dee u jawaab. Nin mucaarid ah oo adiga kugu mucaarid ah oo kursiga doonaya oo mucaarid ah ayaad leedahay in dagaalada socda, dagaalkan horta socdeed sheegtay Cali Mareexaano iyo dagaalada socda halkeebaad gashaa? Reerkiina waadigan baabuurta u wada jarae, waadigan SCCBB sameeya, halkeed gashaa? Xageed gashaa? Ilaa iyo maalintii waan ku arkinin adigii Maxamed Kaahine, ha, buqadharkeen, buqadharkeen, burqadharkeen unbaanu maqlaynay. Burqadharkeenka ma dhaaftid miya? In ma geshid miya? Meel ma qabatid miya? Ilawaadigan baabuurta in sameeyey in adeera ninka sameeyey baa tahay. Baabuurtan iyo caruurtan yaryar ee reer miyiga intuu ururiyey, u ururiyey, kaynta ku ururiyey, intuu kaynta ku ururiyey, dabeetana in yiri SBC baynu nahay. Yaa meel ma geshid miya? Annagu haddaba Cali Mareexaano badda ma naqaano. Hadda may fahanti? Dadkana in lagu gafo maaha. Waxaan aad dhurayseed baraha bulshada keenayseen, meelaha kaga khudbadaynaysana kuu noqon maysa delo. Ragna waa ku hayaa, ragna waa ishayaa. Hadda may fahantay? Niyow, halkaad ka bixi lahayd daydayo, halkaad ka bixi lahayd rag baa sharci kugu hayee, halkaad ka bixi lahayd un daydayo, laakiin sharciga Somalilandna kama boodi kartid. Hadaba waxa lagugu hayana kama boodi kartid. May fahantay? Doorashadada waa digaysa aad ka hadlaysaa, Yaad ka isaaqsantay de, qofkanaad ka fariisantay waayade, kanaad ka fiicantay waayade, kanaad ka ragnimo badantay waayade, kanaad ka Somaliland dirsantay waayade, kanaad ka ragnimo badantay waayade, kanaad ka isaaqsantay waayade, kanaad ka libaxsantay waayade, kanaad ka hadalka badantay waayade, kanaad ka xabadda kulushay waayade, kanaad ka fariisantay waayade, kanaad ka ragnimo badantay waayade. Raggu waayo waadoo kala de. Hadda may fahantay? Qurunka Somaliland soo gaadhay iyo qarmuunka soo gaadhay baad ka wasiir tahay. Wixii ciidan laga soo yaacay baad ka wasiir tahay. Wixii ka dhacay Laascaanood baad.